Odaygaasaa ugu tegey. Horta odaygaa waa la sheegay inuu tegey. Markii hore waxay ahayd in ay halkaa Addis Ababa kasoo raacdo diyaarad oo Hargeysa timaado, laakiin banaanbixii iyo qayladii bilaabatay ayaa waxay keentay cabsi badan ayada ku dhalisay baa layidhi. Dabadeedna amay xoogaa isbedel yar oo cabsi ah, ma aha isbedel kale, xoogaa way cabsatay baa layidhi.
Si fiican.
Ninka ugaaska ana waa ku dhex jiraa oo waa u kala dab qaadaya. Aniga markii igu dambeysay intaasaan maqlay, hotel bay joogtaa, hotelkaasayna joogtaa.
Anigu
Jigjigana ma iman.
Anuu hadda saan maqlay. Horta meesha Dir Dhawaan maqlay, anugu Jigjiga ma maqlin. Marka hore Addis baan maqlay, laakiin hadda Dir Dhawaan maqlay. Nimanka laftooda waa aragtay oo dee waxyaalo badan bay hakiyeen saan maqlay, laakiin anugu warka saan maqlay haddeer waxay sameeyeen is dhaafay sida xaafadda faamigeeda, iyada aabaheed iyo reerkeedoo kale, hooyadeedoo kale, dad badan walaalaheedoo kale. Markaa koley xaggaana ku degdegi mayso, mudaarad weyn baa ka dhacayo. Dee maanta xaaladdu aad bay u qasnayd, ma garata, oo waa arkaysiin xaaladaha deegaankaas siduu u qasan yahay.
Waa garta.
Laakiin warkan haddeer buu soo dhacay mar dhoweyd oo maxaan kala bahalka yaraa, ma garata. War kalena waa maqlayay, waxaan maqlayay kii maanta diiday, ma xasuutaa, isaguna warqadda inuu ka saarmay mar dhib soo geliyay baa la yidhi, laakiin wuu ka saaraa laygu lahaayo. Iyana meel ka sheegan
Haa, warqadda wuu soo saaray, warqadda wuu soo geliyey, wuuna ka saaray. Mar labaad buu kusoo celiyey miyaad ka wadaa?
Kaana waa maqlayay, ma garata, isna inuu meesha iska tuuray, ma garata, qarar iska laalaadiyey, isagana waa maqasho.
Waa garta. Haa, warqadda inuu soo geliyey oo ka saaray waa maqlay, laakiin inuu kusoo celiyey ma maqal.
May, kuma soo celin, kuma soo celin, wuu baxsaday markaan marka dhow.
Waa.
Xogta dhabtaa ma idiin dhiiba? Kolle waad suuraysanaysaa.
In adeer sugde, qof baa hadlaya.
Waa ku sii salaamayaa, waa ku sii salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Horta ma afla luulashaad leedahay?
Anigu horta caqliga waa ku salaamaya, waa degaya, laakiin xogta xog dun baa hayaayo gabadhii qoladii federaalku
In adeer ha soo kufiye, maad sugtid, waabad ku xigaysaa.
waa baxayaa, waa baxayaa. Xogta xog ka duwan baan hayaayo, qoladii federaalku inay gabadhii wadahadal la samaysay, ma garata?
Haye.
Ninka Xamse Cabdi Barre iyo niman wasiir ay la hadleen, haddana Addis Ababa ay joogto, aysan Dir Dhabay meel kalena aadin, ma garata?
Waa garta. Waa garta.
Hawsha Garaad Wilwal way jirtaa, laakiin gabadhii qolada Xamar ba wadahadal la samaysay. Hawshii Hargeysa inaysan xaggaaba aadin baa laga yaabaa oo Xamar ku noqoto. Hawshaas waa alxaqiiqa, ma garat? Meel ku qoro.
Maya, Muqdishadaas ilaa saaka waa socotay in ay gashay.
Taa meel
Dee diyaaraduhu Hargeysa iyo Garowe way u kala baxaan, sababtii Addis Ababa u aada gabadhan waa maxay tahay?
Dee iyadaa kama jawaabi karno, soo ma ogid?
Anigu waxaan aaminsanahay inay gabadhan meesha aysan u socon ay dan kala leedahay, ma garanaysaa adeer? Sababtoo ah hadday rabto inay kala baxday, nimankan horgalladii Garowe ugu yimi baa toos bay Hargeysa iyo Garowe u kala socdeen, mugti u kala duulayeen. Marka sababta ku kaliftay anigu ma garan karin Addis Ababa say marto.
Horta waxaa jira sawiro iyo codad ay Daahir Calisow u dirtay oo ay Daahir Calisow u shiday. Aniga Daahir Calisow waxa ay leedahay sawiradayda iyo waxaa faafi oo social mediada aad u geli. Marka shaar out badanna waa ku jiraa. Yacni waxbaa isdhex yaacaya, runtiina waxaa isdhex yaacaya. Dhinac waa shaar out oo in la buunbuuniyo oo dabka la saaro oo arrintan hiidka la geliyo, iyadaa ka kow ah, oo waa tan le Daahir Calisow ii buunbuuni, waa tan le Majeerteenka ii buunbuuniya, oo waa tan Isaaqa leh ii buunbuuniya leh. Marka niyow dhinac waa kan Bakayle iyo Teera ay ka buunbuuninayaan, dhinac waa ka Qoobay ka buunbuuninayo. Ayadaa markii ugu horreysay inay iska wadaan baan u malay, laakiin codkeeda markaan dhegaystay ee qolka Daahir Calisow laga shiday, waxaan ogaaday in la buunbuuniyo oo codkeeda iyo magaceeda iyo waxaan la wado inay iyadu garhwadeen ka tahay. Ku soco. Khayro, ku soco. Khayro.
Aqligay waa ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Horta anigu waxaan arrinka intaa ka duwan baan hayaa.
Haye.
Waxaan qabaa ra'yiga, aniga ra'yigayga.
Haye.
Gabadhaasi aniga waxay la tahay inay sheer aw doonayso, waayo hadday Hargeysa doonayso inay ka degto, Hargeysa way ka degi kartaa oo diyaaradda laga raaco Garowe toos Jabuuti bay sii martaa, Hargeysa toos bay u degi kartaa. Taas waa taa.
Marka anigu waxaan is idhi waa ila dhaqaale raadis iyo share out iyo iyadoo wadanka rabto inay ka baxdo ama Turki aado iyo sababo dhaqaale iyo howlo noocaas oo kale ah. Taas waa taa. Laakiin gabadhan dad baa la shaqeeyey, dadka la shaqeeyey ee ina Garaad Cali ka mid yahay ee ku tashkiiliyey ee maalinta 2 wiig ka hor baan sii sheegay gabadha hadda hala xidha, hala qabtaan yidhi. Waa la qaban waayey, maamulkuna waa arkay. Ina Garaad Calina inay u tagsay waa arkay. Marka rag badan oo isima ah ayaa gabadhan la shaqeynaya oo Garaad Mukhtaar ka mid yahay oo ra'yigeeda ku taargareynayay oo ku saxayay. Hadalkayga ma fahantay? Waxba gabadhan keliya goosadkeeda yaan la eegina, ragga ka dambeeya il ha la saaro, ha laska qabto oo yaan loo eegin isin iyo isin la'aan iyo gabadh yar. Dadku hasin, dadku naf walba waa simanta. Qof kasta meeqaamkiisa hadduu soo dhaafo ha laska qabto ama dalka ha laga saaro. Labada qof intaasaan ku soo gabagabeynaya anugu.
Caqliga may maqlaysaa, caqliga?
Haa.
Odayga saaxiibka labadeenu dee isku filmayn horta, maada iga weyn misaanaa kaa weyn.
Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
Dee adu waabad iga dambaysa, anaa kaa horreeya u kaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waa kelmad qura adeerkiisa iska sheeg.
Guri baa igu dumay. Adiguba isku fil haddaynu nahay, joogis male, aabka kor baan u tuuraya.
Iikaada kaa qosliye, kaa qosliye. Kelmad mayga waxaan ugu soo orday kama hadlaba, hadalka waa joojiyey. Kelmadaadi tiri baa run ah, moogta kelmadaad haddeer sheegaysay baa run ah.
Oo ahayd?
Oo inay share out iyo dhaqaale urursi iyo attention iyo la soo jiiday iyo alla maslaxa iyo waxa hawshaas way ku jirtaa. Advertising badan bay u sameeyeen, moogtahay, idoorka iyo Daahir iyo hawshaa way wadataa kowdhe. Gabadha safarkeedu shaqadeeda iyadoo iska wadata oo qorshaheedu yahay inay inaga dhex shaqaysato oo heelkeeda agency ku tahay oo mushaharkeeda iyo waxeedu ugu soo dhacaan bay waxay ogaatay in la qabanayo lana fire garaynayo horta.
Waa garta.
Isla baarlamaankay ka ogaatay, fire kaliya maaha in kiis maxkamadeedna uu socdo oo bay ka ogaatay oo interviewyadeedii waxay kaloo ogaatay wax allaala wixii ay hawada kaga hadashay waa la digit gareeyo, waa digit recording ba.
Waa garta.
Hadday text message qortay, hadday telefoon qortay, hadday website wax ku qortay, hadday boogtay baadafaqar, waxaasoo dhan de wax miidiyaha iyo secret iyo secret waxoo dhan boqolaaba diyaar garayso, faylkeedu diyaar buuba ahaaba.
Waa garta.
Dabadeed Laascaanood bay joogtay. Waxaa la doonaya inta subaxan xasaanada laga qaado, beri subaxna waraaqdeeda maxkamadda way ka war heshay. Marka waa shaydaamad caadiya, ma garat?
Waa loo waramay.
Marka waxaanay ogeyn in la og yahay inay la shaqayso khataraha waqooyi bari. Khataraha waqooyi barina waa garan karnaa, moogta, ila waynala joogaan hadeer, wayna maqlayaan, magacoodaana rabina, moogta.
Haa, may hoos bay fadhiyaan, afkeenu way isku ammaanay.
Haa, khataraha waaweyn idinku Somalilantan iyo Puntlantan iyo meelahan yar baad arkaysaa, meelo kale u sii gudubtay, moogta, agency u noqotay, ma garata?
Waa garta.
Dabadeed inaguna shock waaba ku naxnay. Gabadha yareeda meelaha inoo joogi jirtay, youtuberada meelahan iyo iska joogjoogi jirtay, meega iska qaadan jirtay, in isticmaalka intaa la eg iyo khatarta intaa la eg ayna dhex fadhido. Marka way ka war heshay. Marka horta safarkan degdega hadda Laascaanood say kaga baxday, mataqaana?
Waa dhuuma garoonkaaba waxaa la yidhi waxa maxay ahayd meeshii?
Meel dhalinyaro, meel dhalinyaro la yidhaahdo, beeraha ay ku yaalaan magaaladu oo bakhaayada wax laga cuncuno iyona ku yaalaan bay agteeda gaadhiga Puntland ugu imanayay.
Maxaa la
Waxayna iska dhigtay inay beeraha ku dalxiisayso. Soo ma ogid laamigii dheeraa may marine saa ma ogid?
Waan maqlay, waxay tiri dalyaraan ku soo dalxiisaya.
Aa, laamigii dheeraa may marin, xitaa Boocame dushay ka martay, xaggan kala baydh bay ka gashay Garoowe.
Marka waxa weeye reer Puntland baa u yimid oo halkaa ka qaaday nimankii horgalayaasha ahaa.
Ha, gaariga wuu Buukin garaysnaa, gaariga qaaday wuu buukin garaysnaa, meeshuu ugu imanaya, timeka imaatinka, wuxuu dhan way ogyahay. Eeg, Laascaanoodoo kale action qof safar aadayo boorsooyin iyo waxa shuqullada iyo iskamaba ay dhigin, moogtahay.
Waa garta.
Qof ma hudheelkan iyo beerta ku dhex yaalla iyo dadkan iyo iska soo jijimicsanayo oo magaalada ku boorin garoobay bay sawiraba inoo muujisay. Dabeedna waxaynu ku waryeelnay iyadoo Garowe joogta. Markaasayna safety dareentay oo ay dad badan la hadasho oo anteenooyinka furatay, moogtahay.
Waa garta.
Markaasaa anteenoo dhani soo dhacday.
Waa garta.
Dabadeed meelaha khaladaadka maamulka Firdhiye lagu haysto la yidhi, eeg, magaalada markuu soo galay intii uu qoftii dowladday ka tirsan tahay, soo in dowladda safaradii iyo intuu ka waramayay maamulka iyo u warbixinayay shaqadii, moogtay, wuxuu la soo kulmay, shirarkii oo dhan wuu ka mamnuucay, ma imanayn, soo ma ogid?
Haa, may shaqo joojin mar hore lagu sameeyaan maqla.
Haa, marka qofka haddaad suspectiga gelisay oo xantii ay ogaatay in baadhisu ku socoto oo ay ogaatay baarlamaankii inuu guddidii anshaxa iyo waxay wada hadlayaan, ilaalintiina inaad samaysan yahay, ma garan.
Waa Ilaalintii halkaasay waxay ilaalintiiba waxay ahayd in ayada house arrest in laga dhigay ahaydba.
Haa, meesha Firdhiye lagu haystaa waxa weeye Maya, Firdhiye waxaaba lagu haysta xataa house arrest ma aha.
Caqliga isagu magaciisa yaa ina Garaad Cali yaa ka ilaalinaya? Isagaa waxaan ka dambeeyey oo gawaadhida keenay.
Wareedha shaksiya iyadaa lala hadlaya physicalka iyadaa laga hadlayaa, iyada ahaan bini qof ahaan baa laga hadlayaa.
Ninkaan inaga daa magaciisa, moogtahay, Dhulbaantahan haa Inta kale waxbaan idiin sheegayaa, moogtahay, waxaa jira wax haddaad xitaa ogtahay aan afka lasoo marin oo nin kaloo Dhulbaantaa ama gabadh kaloo Dhulbaantaa baad ku kala dhimanaysaan, waxbaa la asturaa, moogtahay. Marka ninkan waa nin isima, inaga daayin adeer, ka bood ninkaa magaciisa dhan, iska dhaaf. Wixii jiraa way jiraan, moogtahay. Haddana hadduu intuu halkan ka soo baxa laftiisu uu kugu yidhaahdo igu caddeeyo, indhaha ku soo baxay, dee ma caddayn karays ile labaad joogin, anaa ku caddaynaya, ma oran waa dhaqan, waa nin weyn, inaga dhaafin adeer, moogtahay. Haddaad maagis ka maarmoodo Dhulbaataan kale iska maagmaag iyo caqligaa iyo iska maagmaag, waxaad tirahdaa baal xun baa tahay, adaa anbabixiyey, waxaasa la iska yidhahdaa, moogta. Okay, hadda networkii baad iga kala goysay. Khaladaadka Firdhiye loo haystaan ku sheegaya caqliga.
Shaashadda ha ilaawina dee, shaashadda ha ilaawina oo dhakoy bal qolkana qurxiya alla dhakoy gurigiinba ku soco.
Ah, habaar bay qabaan, waa wax ilaa qiyaamihii la habaaraya, dhegeys. Eeg, colaadii ninkii wuu muujiyey calaamadihii colaadii.
Horta in adeerow Habaarku ma dhakadu idinka fadhiistay?
Ha, qolaba meel buu kaga dhacaa, qolaba gurigu kaga dhaqaayo, qolo caqligu kaga dhacaayo.
Garaad, qoladii horgaladii miyaas haysaan, garaad, caqliga
Horta caqliga waa jeclay, moogta hooyo, markaan caajisa iyo meelaha ayaa shaqada ku jiray iyo intaan gaadhiga meel dhigto inaan caqliga dhegeysta, moogtahay. Moogtahay, si yara fanifanaya way u sheekaysaa oo dumarnimada ka yara sarraysa, moogtahay. Okay, hay baydhinin, waxaan u gudbayaa.
Bal odaygu waaba jecel yahaan u malaynaya mar hadduu baarka intuu dhigto i dhegeysto.
Kuma jecliya qofka, moogta, waxbaa sinbati, moogta. I don't know, shaydaankaygaa ku jecel. Xataa inaan hadlo ma jecli, moogta.
Ilaah waan ku dhaartay waa qarsanayaa. Karaash buu igu yahay wallaahi. Qaalta cadaysa.
20 sano ka hor baa ku shukaansan lahaa haddaa ku rabay aniga hadda tan guriga jirta igu dar.
Wallaahi waad qarsanaysaa, iska soo wada bax, soo wada xabad garaad.
Dee caqliga waxaagu waa ku cadaynay dee waxaas waxaa si kalaa loo yara Waa jecel yahay afkaasi, af adag weeyaane.
Lama qarxiyo dee laga daa.
Odayaasha hore laguma yaado degelmada.
Waa shakaadu adag moogta, shakaadu adag moogta. Waa kuu dhamaystira caqliga khaladaadka dhacay baa kuu dhamaystiraya.
Ku soco.
Kayska meega waxaan usoo qabsaday wax jirabaa taabatay, adoo adigu qiyaasaya baad wax jira taabatay.
Waa gartay.
Marka waa intii aad saxday baan kuu improve garaynayaa, inta khaladka dhacdayna waa kuugu daraya.
Ku soco.
Haddeer waxay ku siman tahayna waa kuu dhammaystiraya.
Ku soco.
Naagtani markii ay agency noqotay oo ay ila dhex dabaalatay oo la ogaaday inay riski tahay, horta waa la ignore gareeyo, waa la sahladay oo wax yaroo iska waalan oo iska youtuberadoo maiga geli waxa balwad ka dhigay waxaasaa horta sawira baa loo qaatay.
Laa ilaaha ila Allah. Laandheerihii laandheere laandheere dhalay waa ku salaamaya. Midh baa haray, midh baa haray, midh. Ku soco.
Ku celi.
Aa ku dhuftay gabadha waxaa ku dhuftay.
Ku celi Solomano.
Midh baa haray, midh.
Solomano Bal ukaadiya, ukaadiya Solomano, ku celi libaax kale, ku celi saaxib, mahadsanid, ku celi.
Ku soco garaad.
Dhulbaatuu moogtay qadiidaan waa wadadaas isla weyn oo dumarka waxaa wax macdana uma yaqaanaan moogtahay.
Ah, thank you, Thank you, jiirkayga, jiirkayga, thank you naadir.
Wargalaad waad mahadsan tahay.
Waa taa, waa lii qurxiye. Ku soco.
Gabadha guriga u qurxiya, gabadha guriga u qurxiya. Anigu xitaa sida loo diro ma aqaan moogta horta.
Labaa dhiman, labaa dhiman, labada hala buuxiyo.
Thank you, thank you, thank you, garaad. Thank you.
Gabadha loo dhamaystiray.
Ku soco. Labadaana waxaan ku kala qorayaa laba reeraan ku kala qoraya.
Caqliga
Ku soco, ku soco, garaad.
Horta guud ahaan dhulbaatuu qoftan wuu yasay moogtahay. Oo yacniga waxaa laga soo qaaday qof maygan iskaga neerfista oo maalinba qoladay haysaysay iyo iska karbaashta oo waxaan moogtahay, laakiin lagama filan khatar shishe oo inaga khatar inagu ah. Soo garan.
Waa garta. Waa garta.
Dimbali moogtahay gabdhaha isku cimrigayiin sida iyadii Farduusi ay isxasaradeeyaan, maamulka ninkaas subaxay gaasgaraacanaysa inay subaxa meeg u qaadqaadato dadkana miiga meega wax saasa baa horta loo arkayay moogtahay. Khatar inta leeg inay u gudbaysa horta lama dareensa. Markii laga war helay ee maseejadeeda iyo waxeeda loo gudbiyey, maamulkaa loo gudbiyey. Waan imanayaa buu yidhi. Markii uu yimina suu house arrested buu ka dhigay, yacniga inaanay wax shaqaa soo geli karin.
Waa garta.
Okay, taa qudheedu khalad ku sameeyo already guddidii anshaxa iyo shaqa joojintii iyo informationadii xaq u lahayd, shirarkii xaq u lahayd oo dhan ma laga joojiyey? Okay, amnigeedana inuu dusha ka ilaaliye le already naagta colaadii u muujisayaade waa wada aragtaa kiiskii
Waxaa la ii soo qorayaa, garaad, waxaa la ii soo qorayaa house arrest bay ahayd ee dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan ayaa hawsha la malmaluuqay oo yidhi waxaanu geynaynaa dalxiis bay u socotaay oo 2 cishay guriga ku jirto, dalxiis bay u baahantao dalyaraanu geynaynaa.
Anigu walaashii saa uma haysto.
Ku soco.
Eeg, haddii saasi dhacdayna waa responsibility kaloo kaba sii xun kii aynu ka fakeraynay.
Waa saas.
Oo macal gruubkaas dhan bayba galaafanaysaaba iyo askaraha iyo qoladaa ilaalinaysay.
Waa run.
Waa la ignore gareeyey. Waxaa leeyahay gabadhay gurigaaga joog, war baad helaysaa. Wax saasa shaqooyinkii tashikaasaa la siiyey. Waxay ahayd marka amni lagu kalsoon yahay oo movementigeeda la socdo, because masejadeedii baa la hayaa, telefoonadeedii baa la hayaa, kontaagyadeedii baa la hayaa, la aragay khataro waaweyn inay relation la yeelatay. Marka in amnigeedu sugan yahay bay ahayd, meeshay ku kaadida in la dul taagan yahay bay ahayd.
Waa run.
Ma garat? Okay, marka magaalada baleg hadda say safarka u sadgaraysatay, waxalaala wixii boorsooyin iyo waxa uu ahaa may qaada soo moogid, horay usii dirsatay.
Waa gartay. Marka ma la odhan karaa dhowr cishay diyaar garoobaysa oo alaabteeda qunyar qunyar usii saaraysa?
Marka ay Anaaba kuu wada Maxaa kuu wadaa adiga caqliga boogta? Waxaan kuu wadaa kayska waa la socdaa horta, caqliga la soco, baaritaan baan kusoo sameeyey.
Wax badan baad kala socotaa, garaad.
Ah, boogta marka yar yarkan aan wada dhali karay meesha ku jira sida OOU-ga iyo waxaasaan moogtay, caruurahan oo dhan waa dhali karaa moogtay meesha ku jira. Marka inaan ka hadhadla ma rabo, laakiin maadaama aad xaaladeena iyo dhulkeena ka hadlaysaan waan idin dhegeystaa, hoos baan idin fadhiya. By the way, magaalada marka ay ka ambabaxaysa, ilaa ambabax dhaba bay ambabaxaysaa. Wixii material ahaa, ama dhar ha ahaato ama shoppingkeedii ha ahaato, waxeedii oo dhan way sadgaraysatay already, way baxeen waxaasi. Garow way yaallaan, ma garat?
Waa gartay.
Magaalada iyadoo xaragoonaysa oo dalxiisa oo moogtahay Snapchatkeedii ka jawaabaysa iyo TikTokgeedi iyo headline oo moogtahay oo qof tourist oo kale abay beertaadi already gaadhigiina wuu booking garaysan yahay. Ma garat?
Waa gartay.
Action sawir oo dhaniba meesha kama muuqdo. Hadday dariiqa mari lahayd oo la arki lahayd iyadoo dariiqan ku dhacday ilaa iyo moogtahay fallidh yaalla, ciidanku isdaba yaallaa iyo dadku moogtahay.
Waa la arki lahaa.
Waa la arki lahaa. Gebigooduba way neergaraysay. Halkanay ka fadabaxday, wadadii geelay dhufatay, Boocame dushay ka martay, kala baydh bay dusha kaga soo degtay iyo Burtinle, ma garatay?
Waa gartay.
Inagu waxaynu ka war helnay horta gabadhii oo Garowa joogtay soo moog.
Oo la yidhi Garow way joogtaa, sax.
Iyadaaba dee inaan ogeysiiso ila soo salaatayba inagu iyadoo inay qada iyo soo qadayso xaafadaheeda iyo ninkeeda iska joogto inaga inoogu qorantay.
Markay Garowe tagtay bay social mediada inaga salaantay.
Halkaasay bay naga salaantayba oo isu keen sheegtay inay safety hadeer tahay.
Waa garta.
Horta qaladkaa dowladdu waa samaysay ogow, waxyaalaha Firdhiya lagu qabsaday, waayo naag maxkamada ku socda seebaa securitygeeda u ilaalin weyd.
Waa oo weliba dembi fugitive oo dembiile ah.
Acuudu billah, rikoorkeedii oo dhan maxkamadda la keenay oo qoraalkeedii ciday la hadashay, qof walba waxay ku tiri wixiiba la hayo. War ma garatay? Ilaa adduunyada hadda technology baa ururiyey, soo ma ogid? Minute baad waxaasoo dhan ku diyaar garaynaysaa.
Waa sax.
Hadda responsibilityga Firdhiya waa lagu qabsaday. Maxaa kaloo Jaamac Siyaadku si gooniya Firdhiya ugu haystaa? Member of parliamentkeedii isagaa ku dhigay, Jaamac Siyaadku waa diiday.
Waa run, isagaa yiri kursigiisii uga degay.
Isagaa keenay maalintaasayna inkaartu dhacdo, ma garat? Waayo qabiilo dhan buu ku diiday, ma garat?
Waa garta. Waa garta.
Okay, khaladaadka kale oo dhacay waxa weeye Xamar markay tagtay violence badan bay samaysay. Xamar xil bay u doonatay, ogow.
Dee Xamar sootii meesha odaygan Xamse meeshiisa waxbay ka qaadqaadataa, ma ogtahay, oo la iskaga dhaqaaleeya, shaqa kama haysa, waxbaa lagu dhaqaaleeya.
Dee Dhaqaalaha waaba loo ogolaaye, xil bayba ugu dudaysay in wasiir ku-xigeen iyo wax lagu magacaabo, ma ogtahay?
Idinka ku watay 12-ka caaqil Oo u tageen Firdhiye marka.
Inuu maxay ka dhigo? Ah.
Kusida.
Okay, waan iskaga gudbayaa, moogtahay? Xaggaana xil bay u doonatay in xil sare
Maxay doonaysaa marka, xil noocee inay qabato?
In wasiir ku-xigeen oo kale iyo laga dhigo iyo meelay moogta iska walaaqato.
Dee wasiir ku-xigeenku miyaanu balaayadan Muqdisho miyaan cilmi
Dee balaayadu waxaanay moogta caqligeeda waxay la tahay dowladda inay iyadu leedahay, dowladda inay 4.5 tahay, ilaa agaasimayaasha ilaa dhiijiyada la qaybsadaan ay ogeyn. War ma garan.
Maya. Wasiirku miyaanu credibility lahayn lagu doorto wasiir iyo agaasime iyo laga dhigo?
Job description buuba leeyahay Iyo CV iyo moogta qualification iyo buu leeyahay wasiirku, moogtahay?
Aqoon miyaan lagu dooran wax?
Iyadu waxaa kama shaqaysa.
Sideebay marka u apply garayn kartaa ama ugu dudi kartaa aqoon?
Wuuba ku yidhiba iskuul ba tagtay, maxaad certificate-kaaga keen, moogtay? Weligeyba iskuul ma gelin bay tiri.
Marka qoob iyo qayle igu gee.
Laba xiniyood bay ku socotay. Okay, caseka kale marka dhacay wuxuu ahaa, eeg inay hawl wadato, waa casekan meega usoo qabsadaye. Garoowe qoladaas borogaraamka way la dhisayeen ilaa Deni shirar bay kaga qayb gashay, ilaa 2 maalmood bay la joogtay, moogtahay? Okay, way take off bay Garoowe ka samayn karaysa, Hargeysa ka degi karaysay.
Waa garta.
Soo ma ogid? Ila diyaaradahooda iyo mukhaabaraadkoodu maalin walba way yimaadaan, soo ma ogid? May marin.
Absolutely.
Way duushay, Ardisababay tagtay. Labada maalmood ee ay joogto Garoowe 24 hours online bay ahayd.
Waa garta.
Tensionkii caalamkao dhan bay soo jeedisay.
Waa garta.
Yaa kaloo la wada? Waxaa la wada in allaale intii inaga ina nabcayd oo labadan maamul ugu badan, soo maad garan?
Yaa buunbuuninaya oo durbaanka u garaacaya.
Baa buunbuuninayo, focus baaba laga dhigayba, boogtahay? Okay, halkaa tension baa ku jira. Okay, marka waxyaalaha haddeer aada loo danisan yahay waxaa ka mid ah Jigjigay ku hakatay, toosuma gelin. Waxay rabtaa in lala macaamilo oo dhaqaalo la siiyo oo la maslaxo. Tension noocaasi kama maqna, liannahu futureka Hargeysa sii joogistiisa way taqaanaa. Naagta naag saalan maaha, ogow.
Dee Hargeysa way soo joogtay, waa tii kasoo carartay ee laysku dhacay.
Wayba taqaanaa dadkanayba taqaanaa.
May garad Garad ku watay halkaas Jigjiga maaha hadda, ma cadda halkaas joogto.
Ha, Jigjigay joogtaa.
No, maya, Diri Dhabay joogtaa, Jigjiga ma joogto.
Ah, caqliga hadda May jiga joogtaa, jiga tagtay sidee?
Walaal, Jigjigay joogtaa, iska daa qolihii dadkoo dhan way la hadleen.
Goormay tagtay? Ma maantay tagtay? Ma galabtay tagtay?
Ha, Jigjigay joogtaa, Jigjigay joogtaa, weliba si safety bay u joogtaa. Guriga Wiilwaalna ma joogta, Hudheel bay joogtaa oo mukhaabaraadka dowlad deegaanka iyo Keenuba way ugu tageen.